Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogta, waan salaamaya. Soomaaliya oo maalin walba weji cusub la waabariisanaysa, iyadoo siyaasadda Soomaaliya maalin walba jiho kala qaadayso kana baydhayso jihadii ay hore u haysatay. Markay albaab dhibaato iyo murugo ay iska xidhaanba, mid kaloo kii hore ka sii daran ayaa ku furmaya, iyadoo waxyeellada ugu badan ay soo gaadhayso shacabka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee la legdamaya nolol maalmeedkooda si ay u noolaadaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa laba qaybood u qaybsamaa. Waa siyaasi siyaasadda u soo galay inuu dalka iyo dadka ka badbaadiyo dhibaatadii ay ku soo jirtay 30kii sane ee ugu dambeeyey, una furo iftiin cusub Soomaaliya si ay uga baxdo mugdigii ay ku soo jirtay 30kii sane ee ugu dambeeyey, si ay ula tartamaan shacabka dhigooda ee ku nool dunida kale, farxad iyo reereynta ay haystaanna ay u helaan. Iyo sidoo kale siyaasi dhigmirato ah oo shacabka masaakiinta ah u soo shaqo tegay, isagoo wakhti badan iyo juhdi badan ku bixinaya sidii uu u gaadhi lahaa hadafkiisa uu soo galay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Weliba habeen iyo maalin waxa uu gadaya badda iyo berriga. Intaasoo keliya kuma ekee, xitaa waxa uu dhiigga ka jaqaya ama ka miidhanaya shacabka masaakiinta ah. Haddaan barnaamijkayga duluucdiisa u daadego, Maxamed Siyaad Barre waxa uu dab saartay shacabka Soomaaliyeed jimsigooda iyo hilibkooda, isagoo intuu digsi ku guray karkariyeyba, isagoo u isticmaalaya awood milatari oo uu haystay. Xalka Cabdilaahi Yuusuf uu soo gaadhay lafihii Siyaad Barre uu ka diirtay hilibka, isaguna kamuu roonaane waddadiisii ayuu maray Siyaad Barre, lafihii ayuu muudmuudsaday. Isagoo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf soo kaxaystay Etoobiyaan, waa ciidan Etoobiyaane, isagoo lahaa waxaan weerar cid iyo dhula ku qaadayaa maxkamadihii haystay magaalada Muqdisho, balse xasuuq ba'an u geystay shacabka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo weliba meydkooda shaaracyada wadhay. Xalka Farmaajona uu soo gaadhay fuudkii hilibkii Siyaad Barre uu kaga tegay waddanka, isagoo habeen iyo subaxba cabba fuudka ummadda Soomaaliyeed kuna foodhaqda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu ciidanka AMISOM ka saari doono haddii uu ku guulaysto talada dalka, taas beddelkeedana uu dhisi doono ciidan tayo leh oo hanti ammaanka magaalada Muqdisho. Laakiinse ballantaa uu qaaday waxay noqotay musalsal uu u dhigayay Baarlamaanka Soomaaliya si ay u doortaan oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waayo waxa uu noqday weji kale ayuu yeeshay, isagoo iminka habeen iyo maalin ku ciyaara heesaha Itoobiyaanka. Waxaaba ku dhacayba maxabiya galgacal Itoobiyaan la yidhaahdo, iyadoo madaxweynaha Itoobiya Master Abiy Axmed uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya laga dhigi doono hal dal oo hal calan leh, caasimadooduna ay noqon doonto Addis Ababa. Aynu u soo noqonna Farmaajade. Muddadii uu xilkii hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxday, iyadoo harka cad la ugaadhsanaya shacabka masaakiinta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasatan dhallinyarada wadta ama ku shaqaysta bajaajka ayaa maalin walba subaxii mid lagu quraacdaa, halka kuwa kalena duhurkii laguba qadeeyaba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddadii xilka uu hayay waxa ooda goostay qabyaaladda iyo cufiga iyo eexda iyo musuq maasuqa dalka hadheeyey, isagoo qaaday Waddadii adeerkii Maxamed Siyaad Barre, habdhaqankiisiina waabuu yeeshayba. Astaanta dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan: ha hadlin, ha juuqin, ha dhoofin. Iyo weliba waynu ognahay sida loogu diiday madaxweynihii hore Sheekh Shariif inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeedo magaalada Kismaayo. Xaqiiqadu waxay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa siyaasiga ina baray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuna soo daray saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Weliba Sheekh Shariif markuu talada dalka hayay waxa uu Muqdisho ka dhigay meel amni iyo kala dambayn leh, isagoo xaqiijiyey guud ahaan ammaanka magaalada Muqdisho. Xalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddadii uu xilka hayay uu taabageliyey oo uu sameeyey maamul daadejin iyo federaalism, isagoo nidaamka maamul goboleedyada taabageliyey oo weliba dhaqangeliyeba. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu yimi dal lasii hagaajiyey oo kala dambayn leh oo nidaamkiisu soo korayo. Isla markii uu talada dalka qabtayna Farmaajo waxa uu yidhi Siyaad Barre iyo dowladdan aan iminka u taliyo dowlad u dhaxaysa mabay jirinba, isagoo xaqiraya wixii wanaagsanaaya ay qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiinse siyaasadda Soomaaliya ayaad iminka mooddaa inay waddo kala qaato, weji kale ay yeelatay, kadib markii siyaasiyiinta ka soo jeeda caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho, ay ogaadeen wejiga dhabta ay u qarsoon madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba habdhaqankiisa dhabta ah, iyagoo iminka dhinac uga soo wada jeestay dowladda la magac baxday Nabad iyo Nolol. Siyaasiyiintan waa siyaasiyiinta ugu roga caddaadsan marka loo eego siyaasiyiinta Soomaaliya, waana siyaasiyiinta ugu miisaanka culus leh, waxaanay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Toddobaadkan ugu dambeeyey ayay warbaahinta si gedisan ula hadlayeen, iyagoo war-saxaafadeed qabanayay oo ay kaga gilgisheen habdhaqanka dowladda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiintan ayaa halkudhigoodu waxa uu ahaa toddobaadkan: ninkii dhoof ku yimi ayay geeridu dhibaysaaye, dhowaandhaladow hadheeliyin, Muqdisho annaga iska leh oo lexejecla ayaa naga haysee, iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inaanay u dulqaadan doonin wax dambo ka dhaca magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan waa siyaasiyiinta ugu lexejeclada badan leh ee lexejecladu ay ka hayso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waa siyaasiyiinta ugu go'aanka aad jilicsan leh, marka wax loo soo jeediyo markiiba qaadanaya ee aan ahayn digtaateeri. Siyaasiyiintani waxay ogaadeen dhammaantoodba in Farmaajo ku yahay dhibaato magaalada Muqdisho, isagoo intuu cashuurta qaado deegaano isaga u gaara uu ku dhisayaba, xalka shacabka magaalada Muqdishona xalkii cashuurtooda la gelin lahaa madaafiic iyo weliba xabad nool lagu quraacinayo, weliba lagu barakicinayaba. Waa wax aad iyo aada looga damqado. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad waxaad mooddaa inuu qaaday waddadii ay mareen talisyadii isaga ka horreeyey hoogay, sida dowladdii Siyaad Barre ee ciidda la hoos mariyey ee aan la mahdin wixii ay ku dhaqmaysayba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad waxaad mooddaa inuu habdhaqan cusub la soo baxay. Marmarka qaar wuxuu iska dhigaya nin daacad ah, isagoo odhanaya sharcigii Ameerika ayaan ka salgareeyey, isagoo doonaya inuu sabaatiyi ka sii diyaarsado shacabka Soomaaliyeed si doorashada dambe loo doorto. Laakiinse waxaasoo dhammi way soo dhammaadeen iminka, oo waxaad mooddaa shacabka magaalada Muqdisho inay hurdadii ka kaceen oo weliba toosh afar dhagaxla ah ay ku iifinayaan Farmaajo waddo kasta uu ka wareegaba. Gebagabadii, waxaan kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan, inay ka kacaan oo ay isnooleeyaan oo weliba ka dhidhiyaan. Geeridu mar buu qof walba dhimanayaa, maalinna waad dhalatay, maalinna waad dhimanaysaa. Maanta haddaad dhimato adigoo naftaada difaacaya, Shahiid ayaad ku dhimatay sidaan anigu qabo, waayo maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Muqdisho waa ay ka sii daraysaa. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Iminka waxa uu maraya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heer uu yidhaahdo Sheekh Shariif ma dhoofi kartaan, ma hadli kartaan, ma socon kartaan. Hore ayaynu u egeyd isagoo weerar cirya dhula ku qaaday siyaasiga rugcagaadaaga ah ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, weliba gurigiisa ay dad ku laayeenba. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Maxagee laga haystaa dadka Soomaaliyeed? Ma hadhub ciideed ayaa lagu foorariyey? Ma bahdi baa laga dilay? Dadkii noolaaye wax iska celi jira miyay dhinteen? Dowladdii tan ka quwadda weyneyd ee Geeska Afrikaba haysatay ayaa carrada hoosteeda la mariyey. Maxaad u malaynaysaa dowladda sii liqliiqanaysaa? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Gebagabadii, annagu haddaanu nahay bahda Waridaad TV, waxyaabaha xun ayaan farta ku fiiqnaa annagoo cidna la safanaynba. Muuqaalkan iminka aan baahinayo, dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan reero qaara ayaad ataagaranaysaa, laakiinse ujeedkaygu taa ma aha. Markaan ammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ma isku reer baanu nahay? Su-aasha adigu isweydii. Keliya waxaan ku taageeraya amaba hee uga hadlaya xaqiiqada waxay tahay, qofka wanaagsanna waanu farta ayaanu ku fiiqaynaa, qofka xunna farta ayaanu ku fiiqaynaa. Taasi waa shaqada iyada. Habeenna ka daali mayno inaan runta ka hadalno. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, fadlan aragtideeda ka soo dhiibo mawduucan ballaadhan ee caawa soo jeediye ammaanidii daadihiinaya anigoo Daakir Saalax Askara. Aragtidaadoo bilaa turxaana igu dhaaf commentiga. Haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan xasaasigana sii share garee oo ummadda kala gaarsii, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ka bogta muuqaaladeeda xisaab badan. Barnaamij Daadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.